Guud ahaan abaaraha ka jira Somaliland, gaar ahaan gobolada bari ee Somaliland, ayaa ah qaar xadhkaha goostay islamarkaasina halakeeyey dad iyo dunyaba. Gobolka Saaxil ayaa ka mid a meelaha ay abaarta baahsani ka jirto. Deegaanada ay abaarahani ka jiraanna waxaa ka mid a degmada Mandheera, degmada Bullaxaar, degmada Laasadacawo, kuwaasi oo dhammaan galbeed kaga beegan magaalada Berbera. Qaar ka mid a dadka deegaanadaasi ayaa ka warbixiyey heerka ay gaadhsiisan tahay abaartani.
Kuwa halka waxaan ku idhi, haa, waxaan ku idhi dhulku waa khalaas, abaaraa haya, xoolaha baktigoodii baa la jiidaa. Waxaan ku idhi dadkiina waa ku dulgo'ay, dadkiina ma noola, nin waliba dhiig la'aan baabuu ugu dul dhacay. Dee Ilaahay baa gargaar badane, dee dad waa cadiban yahay, Ilaahay Rabbiga unbaa la baryaya, dad waa cadiban yahay baktigooda wallahi la jida, wallahi dadkii wuu ku dulgo'ay, bilaa dhiig baa nin waliba u dhacay, bilaa dhiig ayaa nin waliba u dhacay siduu u raacayay, kan duwey, kanu garaacay, kan wadwaday. Waxaan ku idhi khalaas.
Dadkii magaalada xoolaha lahaa miyay magaalada soo galeen tuulada?
Dee imika waxna way wax garaacaya, wax wadwaday iyo wax imikay hadhowta dee imimanaya, waxna waa kuwaa dee jooga.
Ma dad mise duunyo? Dad been baa sheegaya, dad wax baa naga baktiyey, waa se laalaada lukaneecaanu ku taaganay, lukaneeco ayaana hooyo ku taaganay, aniguna waan xanuunsanayaa.
Ta koowaad ee xaaluf baa ka jira, xaalufkaas waa dhuxusha. Dhuxushaana in wax noolaga qabto horeba waanu ashkatayno, waa go'aamaanu ka soo saarnay, haddana wax fula ma jiraan. Ashkatadaanu ashkatayno aanu xitaa iyaga u geyno, waanku xagga dowladda weli gacan weli fiican oo dee wax ka qabasho leh weli kama hayno, in naloo garansataa wax laga qabtaa weeyaan. Ta labaad, abaar baa ka jirta waddanka. Abaartaasu imaka in yaroo imaka intaan heshay ayaa ummaddu iskugu soo guurtay. Xooluhu aad bay u jilicsan yihiin, dadku isagu wuxuu ka cunabuu xitaa leeyahay xoolihii.
Maxaa sidee abaartu idin saamaysay? Bal ka war.
Dee abaartu waata sidaa noo dhigtay.
Haye.
Aan guuraynaanu, galab caraabaynaanu abaaraha. Yaa. Dee sayladuun baan geyni.
Iminka waxaanu islahayn dawo ahaan malaa xarunta caafimaadkay geenaysa xoolaha.
Kan.
Haa.
Anna waan iib geyni.
Wax allaaliyo wax laga cunana male.
Wax laga cuna dee male. Adhiga kale waa caynka.
Xoolaha wax ma kaa baktiyeen?
Waa baktiye.
Inteen leeg?
Waxaanu sii haynaaba waa wax yar.
Qiraqiiro aadmigu ku jiro maalinta qiyaame, waa khasaare ruuxaan tabcani qumamiyo ciile. Qira oo allaa weyn baryo qabsada tawxiidka. Ilaahow adaa qaadiro quwadlaaho weyne, naxariista aad qaybisaa lagu qaabobay abaaraa, rabow naga dulqaad, qaadir baa tahay.
Intaa awrun baa la saarayey ilaa 5 sano iminka halkan ay oolaayeen oo halkan wixii la helo loogu keenayey. Dadkuna de aad buu abaaraa dhacay oo aad baa loo liitaa oo iminka waxba la istari kari maayo, ma garanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka wixii gargaari karaya islaami inay gargaaraan.
Haye, bal noo waran, nooga waran xaggaad ka soo guurtay abaarta, xaaladda reerka.
Dee aroori.
Haye.
Arooraan ka soo guuro, markaa biyo la'aan iyo waxbaa naga keentay meeshii kowdhe. Deen markaa halkan iminkaan halkan iminkaan joognaa.
Waa la saddex waa kana dee.
Walaa saddex cawo. Meeshaan ka soo guurnay waa aroori. Dee intaan abaarun baa soo waday heerka iyo biyo la'aan.
Xoolaha ka waran, xooluhu say ku yihiin?
Xoolo wallaahi way iska jilicsan yihiin.
10 8 carruur labada yaab imika halkaa kula joognaa. Xoolaa wixii joogo imika wixii sagaalka jooga neef habeen lagu baktiya wallaahi baanu lahayn. Waa soo gaxiyo markaasaa maxaad ku fallaa? Nin baa baryoon wareedhe, waxaad yeelaysaa carruurtii waa bakti caawa, caawa bakti caawa wixii raashinla ba baktiyaysaa. Walaalayaal, wixii ilaaliyo wuxuu waayahay waa nin islaam ahu dee islaam weeye, marka magaalada jooga weeye. Kaasaa gargaar baaba ka helay dee markuu yidhi soo duuro oo ka qaado markii kaabadhaba ariga 150 baa gurigaa ku baktiyey, geela 6 baa ku baktiyey gurigaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, deegaanada galbeed ee gobolka Saaxil.